Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan joognaa xafiiska Xanaano. Xafiiska maanta waxaa nagu soo booqday guddi ka socda magaalo madaxda gobolka Buskerud ee Drammen. Guddigaas waxaa ka mid ah Ismaaciil Aduur, guddoomiyaha masaajidka Drammen, masaajidka Abubakar Sadiiq, iyo Ugaas Shire Aadan, guddoomiye ku-xigeenka masaajidka Abubakar Sadiiq, iyo dhalinyaro kale oo la socota. Waxay noo keeneen oo ay nagu wareejin doonaan, haddii Ilaahay idmo, markii labaad lacagtii gurmadka abaaraha ay ka soo aruuriyeen gobolka Buskerud ayay nagu wareejin doonaan. Tookadii horena waxay keeneen lacag kale ayay keeneen. Lacagta maanta ay noo sheegeen inay keeneen cadadkeedu waa 53,320 karoon. Lacagtii ay tookadii hore keeneenna waxay ahayd 12,105 karoon. Isku geynteedu waa 65,420 karoon, iyo 25 karoon, 65,425 karoon isku geynteeda maalintii hore iyo maanta markii laisku geeyo. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin dadaalka ay muujiyeen iyo sida isku xilqaameen. Waxaan leenahay Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiyo. Runtii kaalin fiican bay ku jiraan hadda gobolada markii la fiisho. Drammen saddexaad ama dib baan ka sheegay, laakiin qiyaas ahaan hadda waxay ku jiraan kaalinta saddexaad gobolada markii laisu geeyo wadanka Norway oo dhan xagga lacag aruurinta. Aad bay u mahadsan yihiin dadaalka iyo hawsha muggale ee ay maaragtay kaga qayb qaateen. Haddana insha Allah waxaan ku wareejinayaa inay mataqaanaa reer Drammen ay kusoo dhawaadaan. Ugaaska ayaa maaragtay insha Allah ayaa hadda kusoo dhawaan doona.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Maanta siduu walaalkay u sheegay, xafiiska ayaan joognaa oo qaabilaada lacagaha Xanaano ee loo ururinhayo abaaraha Soomaaliyeed. Maanta waxaan soo ururinay ama keennay lacagtii qeybtii harsanayd. Saan horey u sheegayba, maalinta horena aan keennay 12,105 karoon. Maantana waxaan keennay qeybta harsanayd oo ah 53,320, isugeynteeda ayadoo ah 65,425, taasoon ku wareejin doono ama ku wareejinhayo guddida, haddii Ilaahay ka raali noqdo, ummadda reer Daraaman ama gobolka aan ka nimid. Annagoo hadda ku soconno shan nin, aniga, guddoomiyahanagii Ismaaciil Caduur oo dhinaca midigta iga fadhiya, wiilal dhalinyaro ah. Maalinta hore aan ahayn aniga iyo Maxamed Siidow, walaalkay Maxamed Siidow iyo Ismaaciil Yare aanu ahayn, isagoo noo ahaa qasnajiga ururinta lacagaha Maxamed Siidow Maxamed, khayr Allah siiyo. Waxaan kaloon u mahad celinhayaa ummaddii deganeyd gobolka Buskerud, rag iyo dumar, gabdho iyo wiilal, hooye iyo odayaal, say isu xilqaameen, ummadooda ugu istaageen, uguna ururiyeen lacagaha ama ugu gurmadeen. Ayagana maanta yowmal qiyaama ajir iyo xasanaad Allah ka siiyo, jeebkoodana ay ka bixiyeen lacagaha. Aad iyo mar kastana ay u taagan yihiin ummadooda Soomaaliyeed iyo walaalahooda tabaalaysan. Marka walaalkii baan hadda ku wareejinayo lacagtii. Hal iyo tafadal, lacagta qiimaheedu ay saa idinku sheegay waatana, iga guddoon sheekhow, baaraka Allahu fiik.
Aad baa umahadsantihiin, ajar iyo xasanaad Allah idinka siiyo reer Daraaman iyo dhammaan reer Buskerud oo dhan. Aad baa u mahadsantihiin. Lacagtaana insha Allahu akoonkan ku shubi doonaa berri haddii Ilaahay
Insha Allah. Waxaa kaloo idinka codsan hayaa, maalinta horena aan sheegay, shanta Soomaaliyeed meel kastay joogtaba, qolo walba abaarta iyo dhibaatada waa isku mid, way wada saabaysay. Si loo sii kala daran yahay dhulkaa shishe ee u daran yahay, in la gaarsiiyo shanta Soomaaliyeed qayb walbaba in la gaarsiiyo qaybteeda sida ugu dhaqso badan in loo gaarsiiyo oo meel qura lagu koobin. Intaasaan idinka codsanaynaa annagoo dhan. Guddoomiyaha anagina insha Allah waa kan, wax yar iga dhegeystaa ku daro. Khayr Allah siiyo, waa nin oday ah oo khiyaar ah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan marka hore mahadnaqayaa guddida Xanaano runtii oo suurto gelisay hawshan inay qabsoonto. Markii horeysay ay ummadda Soomaalida Norway degana isku keento lacag abaaraha ah, oo aad iyo aad baan guddida ugu mahadnaqaya hawsha habeen dheer ay ugu shaqayn jiray. Runtii ay diyaariyeen daasadihii.
Ay isxilqaameen inay xidhiidh guud sameeyaan oo dalkoo dhan ah. Waxaa waajib inooga ummadda Soomaaliyeed u joogta meel kastaba inaynu isgargaaro. Runtii dhibaato adag baa dhacday. Abaartan waa abaar sima ah oo meel kastoo Soomaaliya degantahay ka dhacday. Runtii waxaan uga mahadnaqayaa gobolkii aan ka socda ee Buskerud, dadkii soo ururiya tabaruca runtii ee ka qayb qaatay. Waxaa jira dhalinyaro hore oo iyaguna sidii lacag hore diray oo toos ku diray guddida abaaraha ee Xamar, oo iyaguna isxilqaamay. Runtii dhowr jeeroo hore laga urshay lacago hore, laakiin maanta waxaad moodaa inay ka culus tahay sidii hore oo Soomaalida Norway dhan ay iskugu timid inay wax ururiso. Runtii kole xoog lacag badan baan rajeynaya inay soo xirato. Waxaan kaloon u mahadnaqayaa, sidii uu sheegay saaxiibkay Shire, dadkii ka qayb qaatay reer Buskerud ee ugu horeeya Maxamed Siidow ee uu Sheekh Cabdi ku jiro. Waxaa runtii nagala qayb qaatay dad kaloo ajnabiya, Bakistan baa ku jirta oo lacag keentay oo aan u tagnay. Dad badan baa nagala qayb qaatay, waanu ducaynayna, waanu mahadnaqayna runtii dadkii isxilqaamay, khaasatan annaga dumarka aada u shaqeeyey runtii oo lacag badan 20,000 marka lacagtan soo urursho ku lahaa, waanu mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay ummaddu mar kastoo dhibaata dhacdo in la isgargaaro oo la isgarabsadaa fiican. Waxaan rajeynaya lacagtaas inay tagto meelaha ugu dhibaato badan le runtii, aada u dhibaatada badan leh. Aan markaynu is eegno, wuxuu ii sheegay Axmed in guddi la saaray qiimeynaysa hawshaas. Waxaan rajeynaya inay soo qorsheyn doonaan oo ay soo saari doonaan meelaha ay ugu dhibaatada badan maanta ay ka jirta dhibaatadu in la gaarsiiya hawshaasi. Waanan idin salaamayaa mar labaadna. Waxaan mahadnaqayaa guddida Xanaano iyo dadkii lacagtan soo urshay iyo dadkii Norway oo dhan lacagta ka urshay, dadkii daasadaha istaagay. Waxaan rajeynayaa in maalintii Sabtidii aynu bisha dibadda taagnin oo dhaxanteedo dhacas aynu dibadda taagnin. Dadkaasoo dhanna waan u mahadnaqayaa Norway lacagta ka soo urshay. Runtii hawl badan baa la qabtay halkan, gobollo badan baa kasoo wada qayb galay. Waxaan ula xidhiidhnay, waxaan u mahadnaqayaa gobolladoo dhan intii kasoo qayb gashay. Runtii halkan laba hablood baan kula kulmay maalintii oo ka yimid Garaan baan malin ahayd oon mar wada kulan. Runtii aad baan ugu farxay hablo dhalinyaro halka ku koray oo waddankoodii xasuusanaya oo cajiiba. Dadka dhalinyar, waalidiinta waxaan leeyahay Soomaaliyeed, dadka dhalinyarada aynu xasuusina dalkoogii oo inay gargaaraan oo ay wax u qabtaan. Waxaan rajaynayaa arrintan inay arrin weyn tahay runtii, oo maanta markii ugu horreysaan arko Norway intaan joogay iyadoo Soomaalidu maanta wax isku keenaysaa. Waa arrin aad u farxad leh, waa arrin wanaagsan. Waxaan rajaynayaa inaynu arrimaha abaaraha wax weyn ka qaban doono, waayo intii aan noolaa yaraanteed abaarumaan maqli jiray. Kole dadka aqoonyahanka Soomaaliyeed iyo dadka culimada waxaan ka codsanaynaa in dhibaatadan si looga bixi lahaa inaynu ka mustaqbalka ka sameyno baaritaan iyo wax weyn. Runtii waan ka baxaya, waan idin salaamay, aad baad mahadsantihi.